Halkan waa Tilmaan TV. Akhaadi qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada mar ku samaysan. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin wasiir xag jir ah oo ka tirsan madaxda Israa'iil oo booqday Masjid Al Aqsa, halkaasina salaad ku tukaday. Ciidamo uu wato xildhibaan Yaasiin Farey oo la wareegay suuqa Sinai iyo ciidanka dowladda federaalka oo ishor fadhiya. Waddanka Saudi Arabia oo xukun dil ah ku fuliyay dad Soomaali ah iyo ajaanib kaleeto. Waddanka Ingiriiska oo baahiyey go'aamo fadeexad ah oo uu qayb ka ahaa madaxweynihii horeeto ee xukunka laga tuuray ee dalka Masar, Xusni Mubaarak. Intaasi waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Wasiirka amniga qaranka Israel ee xagjirka ah ee lagu magacaabo Itamar Ben Gvir ayaa booqday Masjid Al Aqsa, halkaas oo uu ku tukaday salaad, taasi oo jebinaysa xadgudub nidaamka 70 sano jiray oo lagu heshiiyey inayna Yuhuuddu ku tukanin Masjid Al Aqsa. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay booqashadiisii ayaa muujinaya Ben Gvir oo salaad ku tukanaya xarunta ay Yuhuuddu u yaqaanaan Temple Mount ee ku taalla bariga Qudus ee la haysto. Ku tukashada Yahuudkan xagjirka uu ku tukaday Masjid Al Aqsa waxa ay keeni kartaa colaad hor leh oo u dhex marta Yahuudda iyo waddanka Jordan oo ah ilaaliyaha Masjid Al Aqsa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in aanay waxba iska bedelin siyaasadda Israel ee ku aadan ilaalinta heshiiska hadda jira ee dhigaya in muslimiinta oo keliya ay ku tukadaan Masjidul Aqsa. Xamaas waxa ay ku tilmaantay mid ka mid ah gardarrada joogtada ah ee ka dhanka ah dadka shacabka Falastiiniinta ee dhulkooda la gumaysto, halka afhayeen u hadlay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas uu sheegay in booqashadu ay ka xadgudubtay, waana meesha saddexaad ee ugu barakada badan muslimiinta, kuwaas oo aaminsan inay ah meeshii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi samada uga baxay. Israa'iil ayaa aagan ka qabsatay Urdun dagaalkii Bariga Dhexe 1967, laakiin markaasi kadib Urdun ayaa loo ogolaaday inay sii wado doorkeeda taariikhiga ah ee ah ilaalinta goobtan, halka ay Israa'iil la wareegtay gacan ku haynta ammaanka iyo gelitaanka aaggaasi. Ciidamo badan iyo gaadiid dagaal oo uu wato xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa saaka la wareegay suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho, dhulkaasi oo dowladdu saaki rabtay inay xoog ku burburiso. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sheegay inuusan marnaba aqbali doonin dadka uu matalo in dhulkooda xoog looga barakiciyo lana burburiyo. Waxa uuna caddeeyey inuu difaaci doono dhulkaasi oo dowladdu rabto inay burburiso ayna boobto. Ciidamada uu wato xildhibaanka ayaa isku fidiyey qaybo ka mid ah suuqa Sinai, waxa ayna ciidamadu xireen wadooyinka suuqa Sinai soo gala si ay uga hortagaan in ciidamada dowladdu soo galaan ayna burburiyaan halkaas. Dhinaca kale, ciidamo badan oo ka amar qaata dowladda oo isugu jira Haramacad iyo booliiska militariga ayaa la geeyey hareeraha suuqa Sinai, waxa ayna ciidankan oo wata gaadiidka cagaf-cagafta isku dayeen inay suuqa Sinai galaan ayna burburiyaan. Dadka shacabka ah ee deganaa xaafado ka tirsan Sinai iyo dadka suuqa ku ganacsan jiray ayaa halkaasi isaga barakacay, waxa ayna cabsi badan dadkaasi ka qabaan in labada kooxood ay isku dhacaan, halkaasina dagaal weyn uu ka dhaco. Wadanka Saudi Arabia oo xukun dil ah ku fuliyey dad Soomaali ah iyo ajaanib kaleeto. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga SPA ayaa baahisay in Axaddii, waa maalintii shalay ahayd, lagu fuliyey sideed qof oo kala ah afar Soomaali ah, saddex Etoobiyaan ah iyo nin Sacuudiyaan ah. Dilalkan ayaa ka dhacay gobolka Najran, koonfurta Sacuudiga, iyadoo lagu eedeeyey inay daroogo nooca xashiishka ah ay si sharci darro ah ugu soo gudbiyeen boqortooyada Saudi Arabia. Ninka Sacuudiga ah isaga waxaa lagu eedeeyey inuu hooyadii horay u dilay. Tan iyo bilowgii sanadkii 2025-kii, Sacuudiga waxa uu dil ku fuliyey 154 qof oo ay sheegeen inay ku lug lahaayeen dembiyo la xidhiidha mukhaadaraadka. Soomaali fara badan iyo ajaanib kale oo dil ku xukuman ayaa ku jira xabsiga Sacuudiga, kuwaasoo lagu eedeeyey intooda badan inay dalka soo gelinayeen xashiishad kana soo gelinayeen dhinaca iyo Yemen. Ingiriiska oo baahiye go'aamo fadeexad ah oo uu qayb ka ahaa Xusni Mubaarak, waa madaxweynihii horeeto ee dalka Masar. Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday go'aamo fadeexad ah oo qayb ka ahaa madaxweynihii horeeto ee Masar, Xusni Mubaarak, kaasoo uu ku taageeray kuna dhiirigeliyey Maraykanka iyo Ingiriisku inay burburiyaan nidaamka dowladda Ciraaq Ee uu hogaaminayay Saadaam Xuseen, islamarkaasina burbur keliya aan looga tegin ee ceeb dusha loo saaro Saadaam Xuseen si gudaha Carabta looga waayo cid sheegata magaciisa, sida lagu sheegay dukumentiyo xarunta kaydka ama arkiifyada qaranka Ingiriiska ay faafisay. Xaaladana waxay dhacday intii lagu jiray dagaalkii Khaliijka, Gulf War, markaas oo Mubaarak uu saadaaliyey in guuldarro military si toos ah u horseedi doonto in Saadaam xilka ay ka tuuraan saraakiisha u dhow. Taariikhdu markay ahayd 2dii Agoosto 1990-kii, Ciraaq ayaa ku duushay oo qabsatay wadanka yarka ah ee dariska lahaa ee Kuwait, taasoo dhalisay cambaareyn caalami ah. 17-kii bishii Janawari 1991-dii ayaa xulufada uu Maraykanku hogaaminayo waxay bilaabeen howlgal military oo loo bixiyey Operation Desert Storm si Kuwait looga xoreeyo Ciraaq. Halkaasi ciidamadaasi oo ay ku midaysnaayeen wadamo Caraba, ilaa iyo 30 wadan ayaana ciidamadaasi ku taageeray in Saadaam Xuseen laga saaro wadanka Kuwait. Dukumentiyadan sirta ah ee hadda la sii daayay waxay muujinayaan in Mubaarak uu si toos ah ugu dhiirigeliyey ra-iisul wasaarihii horete ee wadanka Ingiriiska wakhtigaasi, John Major, inuu iska indhatiro dareenka shacabka Carabta, islamarkaasina uu sii wado dagaalka, uu si buuxda uu ulana wareego dhammaanba gacan ku haynta wadanka Ciraaq. Waxa uuna ku dooday in haddii Ciraaq si militari ah loo jebiyo aysan waqti dheer qaadan doonin in Saadaam laga takhaluso oo ay afgembiyaan ciidamadiisu. 3 toddobaad markii uu dagaalku socday ayuu 3 toddobaad markii uu socday ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska John Major ayaa taleefon kula hadlay Mubaarak oo ah madaxweynaha dalka Masar waqtigaas. Major ayaa cabsi ka muujiyey suurtagalnimada in Saadaam si lama filaan ah isaga baxo Kuwait, taasoo laga yaabo inuu ka dhigto guul astaan ah, isagoo ku faanaya inuu u adkaystay dagaalkii Maraykanka iyo xulufadiisa. Majorna wuxuu ku adkaystay in labadaba Maraykanka iyo Ingiriisku aysan doonaynin natiijo sidaas ah oo uu Saadaam uga baxo isagoo guul muujinaya. Waxaana muhiim ahayd, ayuu yidhi, in Saadaam la jebiyo, balse sidoo kalena la ceebeeyo. Mubaarak ayaa si buuxda u raacay aragtidaasi, wuxuuna saadaaliyey in haddii la jebiyo Saadaam aysan saraakiishiisu wakhti badan sugi doonin si ay xilka uga tuuraan. Mubaarak wuxuu Major u sheegay in xitaa haddii Saadaam uu ka baxo Kuwait, haddana burburinta awoodda militari ee Ciraaq ay noqon doonto sababta dhabta ah ee lagu ridi karo nidaamkiisa. Wuxuuna ku celceliyey in guuldarro military ay tahay waxa keliya ee la hubo in Saadaam uu meesha kaga baxo waqtigaas. Waxaana dhacday in 2 sano kadib ciidamadii mar kale ay weerareen markii Saadaam uu ka baxay Ciraaq. Markii Saadaam laga saaray wadanka Kuwait loogama daba harin ee kadibna waxaa weerar cad ku qaaday George Bush oo markaas uu aabihii dagaalka markii hore bilaabay. Waxaana dhammaanba dib loo burburiyey oo xagga cirka laga burburiyey ciidamadii Ciraaq, dibna loo qabsaday. Saadaam Xuseen oo markaasi baxsaday ayaa laga soo qabtay meel tuulo ah, beer isagoo ku gabanaya. Kadibna maxkamadaha Ciraaq oo markaasi ay Maraykanku ay hogaaminayeen ayaa lagu deldelay oo halkaasi lagu dilay. Saadaam wuxuu ahaa nin aad u adag oo geesi ah oo dalkiisa hormariya, difaacayna, laakiin waxaa isu bahaystay wuxuush oo dalkii Ciraaq burburiyey ilaa iyo hadda oo ay ka soo wareegtay in ka badan 30 sano, wadankiina uu burbursan yahay, dowlad qumana ayna ka jirin, islamarkaasina ay kala qaybsan tahay dhammaanba, loona kala qaybiyey Shiica iyo Sunni. Wadankii Ciraaq ee cirkaa marayey waxaana wadamada ugu dhaqaalo badan, maanta waa wadan civil war ku salaysan oo baaba ah oo ayna nolol ka jirin oo dadkii Ciraaqiyiinta ay ka qaxeenba dhammaanba. Waxaana eedaa iska leh wadanka Ciraaq burburintiisa dhammaanba wadamadii Carabta ee ka qayb qaatay iyo wadamadii Westernka ee ay horboodayeen Maraykanka iyo Ingiriiska.